Madaxweynihii dowladii ku meel gaarka ahayd ee lagu soo dhisay Jabuuti sanadkii 2009-kii oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho waxa uu si gaar ah ula hadlay dowladda Soomaaliya, ganacsatada, shacabka, beesha caalamka. Dhinaca dowladda oo uu ka bilaabay waxa uu soo jeediyey in ay mas'uuliyad ballaaran iska saarto la dagaalanka cudurka coronavirus, iyada oo keenaysa qalab lagu baaro, kuwo lagu daaweeyo dadka uu soo rito xanuunka iyo kuwa nadaafadda. Macluumaadka dhabta ah ee faafidda cudurka ayuu sheegay in jahwareer badan uu ka jiro, balse dowladda looga baahan yahay in si rasmi ah ay dadka uga shaafiso si meesha looga saaro hadallada laysla dhex marayo. Madaxweynihii dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Cudurkan koroonaha, Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore waxaan ka baryaynaa inuu ummadda ka dulqaado, intii ku dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta u jiiftana Ilaahay uu caafiyo, ummaddana Ilaahay ka badbaadiyo. Waxa ugu horeeya waxa waaye istikfaar iyo allabari iyo ducooyinka oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam laga wariyey oo mawruudka in la badiyo. Taan isu dardaarmayno koobaad taas waaye. Marka waxaa jira talooyin ku aadan arrimahaas oo madashu ay u soo jeedinayso qaybo kala duwan sida dowladda, ganacsatada, shacabka guud ahaan iyo beesha caalamka. Midda ugu horeysa waxa waaye dowladdu inay kor u qaaddo dadaalkeeda ku aadan joojinta faafitaanka cudurkan iyo la tacaalidda cudurka dadka uu ku dhacay, sida in la helo qalabkii baarista iyo dawooyinkii loo baahnay iyo waxyaabihii looga hortagayay oo ay ka mid yihiin dawooyinka loo isticmaalo nadaafadda. Dowladdu inay isku dubariddo fikirka iyo aragtida iyo awoodda shacabka si looga hortago arrimahan, in ay la wadaagto macluumaadka dhabta ah ee ku saabsan cudurkan faafitaankiisa inay la wadaagto. Waxaa wada ogtihiin in jihawareer badan oo ka jiro macluumaadka ku aadan cudurkan, in dadka cudurkan uu ku dhaco in la helo meelo gaar ah oo lagu daweeyo oo aysan naqanin kaliya in la karantiilo oo laga dhex bixiyo bulshada, ay helaan dawooyinka ay u baahnaayeen. Sidaasoo kale in canshuur raaf loo sameeyo waxyaabaha daruuriga ah sida raashinka, dawooyinka iyo shidaalka. Talooyinka ku aadan aan isleenahay waa muhiim inay qaataan ganacsatada waxaa ka mid ah iyagana in la daryeelo loona weeciyo kharashaadkii ku bixi jiray iyo masaariiftii xajka iyo cumrada, sidaasoo kale sakooyinkii in loo weeciyo dadka dhibaataysan ee nolosheeda saameynta uu ku yeelanayo cudurkan, sida dadka shaqaalaha ah ee laga yaabo inay shaqadii aadi waayaan.
Ganacsatada waxa uu ujeediyey in dhaqaalihii ku bixi jiray xajka, cumrada iyo sakada dadka u dhibaataysan ay siiyaan oo ay ka mid yihiin barakacayaasha, maadaama lagu jiro xaalad adag loogana bixi karo wadajir. Shacabka waxa uu ka dalbaday in ay qaataan fariimaha caafimaadka ee loo jeedinayo si loo yareeyo khatarta faafidda cudurka corona, isla markaana ay badiyaan akhrinta Qur-aanka, adkaarta iyo ducooyinka. Waxaa sii kordhay kiisaska dadka laga helay cudurka coronavirus ee Soomaaliya, waxaana 24-kii saac ee lasoo dhaafay la diiwaangeliyey 35 kiis oo cusub guud ahaan dalka, iyadoo tirada guudna ka dhigaysa 60 ruuxa. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Muqbaahiyaha Kalsan, magaalada Muqdisho.